Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda qofku markuu garanayo, mu'arikhda aynu dadkan u bixino mu'arikhiinta, taariikhda markuu garanayo, waayo aragti iyo muxuu ahaa fikir ayaa soo baxaya oo wuxuu noqonayaa ninka taariikhda yaqaana waa nin dhakhtar oo kale ah. Qofku markuu u soo galo dhakhtarka, dhakhtarku wuxuu marmar aragtidiisa qofka ayuu ka garanaya inuu xanuunsanayo, marar buu ka garanaya muxuu xanuunsan, xanuunka hayaa waa maxay, waa noocee. Ninka mu'arikhu ee taariikhda yaqaana waxa weeyaan nin garanaya mujtamacan uu ku nool yahay buu dhakhtar u yahay. Marka halkaasuu wax ka sheegi karaa mujtamacani ma mujtamac xoog ah oo wax qabsan kara oo ismuujin kara, mise waxa weeyaan mujtamac ay xanuuni hayo, dhibaato hayso oo u dhow inuu baaba'o haddaanu iska qaban meesha uu ku socdo. Waa sidii dhakhtarkii oo kale, dawadii haddaanad qaadan waad xanuunsanaysaa, xanuunkiibaa kugu sii kordhaya, dabeetana waxaa dhici karta inaad xanuunkaa ku dhimatid. Ama dawadii baad qaadanaysaa oo jidhkaagii baad caawinaysaa inuu xanuunkan iska celiyo. Marka mu'arikh ninkan caan aynu nahno oo la yidhaahdo waa abul muxuu waxa weeyaan waa abul cilmi alijtimaac oo Ibn Khalduun yahay, wuxuu laba jeer buu aragti uu isagoona nooleyn yidhaahday waxaasi way dhici doonaan. Kow waxay ahayd markii Andalus intaanay soo dhicin oo 100 sannadood ka horeysay uu joogay, intaanay dhicin uu joogay, wuxuu yidhahday dowladdani way dhacaysaa oo Isbaanka iyo Qishtaaliyiinta ayaa dowladdan ridi doonaa. Maxay sabab u ahayd? Muxuu ku arkay? Wuxuu yidhaahday dadkani dhaqankii aana dhaqan islaama ahayn ayay qaateen. Dhaqanka islaamka muxuu noqday? Dhaqankii beenta aana la sheegeen, dhaqankii amaanada la ilaalinayay, dhaqankii dadka dumarka la ixtiraamayay, la qadireynayay, la ilaashanayay, dadkii dhaqankii dadka waaweyn ixtiraamkooda qabeen, dhaqankii uu dadku ay wax qabanayeen, ay wax qabsanayeen. Maaha dad meel fadhiya oo aana waxna qabanayn oo bilaa camala, bilaa fikira, bilaa majhuuda aana ahayn. Dhaqankii inaa dharka sida loo xidhanayo laysu eekeysiiyo dadkaa kale cadowga ah, sida muxuu ahaa loo hadlayo, sida loo dhaqmayo, inamadii yaryaraayo hablihiiyo isdhexgelaya, muxuu ahaa inamadii yaraa ay metelkoodii noqdeen. Maaha Khaalid ibn Waliid, maaha maxaa Sacd ibn Abi Waqaas, wuxuu noqdeen waa Ronaldinho, waa Bombay, waa balaayo, waxaasoo miran. Waayo dadkaasi waxay ku tusayaan waxay ka boodeen dhaqankoodii imperialka u sameynaya, dhaqankoodii.